Iminkana waxaan si toosa ugu wareejin doonaa xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Xasan Siciid Yuusuf, senior former journalist, waa khabiir hore oo dhinaca journalistiga. Wuxuu inoo soo jeedin doonaa lecture yar oo kooban oo ka sheekaynaya fikir siyaasadeedka dhalinyarta iyo halka ay maanta joogaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulmiye ha noolaado, dhalinyarada Kulmiye ha noolaato. Anigu waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan hoggaanka xisbiga, mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga, kaadirka dhallinyarada xisbiga. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waxa aan anugu halkan isku taagay inaan halkan bal taariikh yar oo kooban oo tadawarkii ay soo martay dhallinyarada Somaliland iyo sidii fikirkooda loo dhisay inaan halkan wax yar ka sheekeeyo. Run ahaantii, waxaa shakhsiyaddaydii hor taagan hadda waxa weeyaan shakhsiyad ay abuureen ama ka mid ah beedkii ama ubixii ay dilaaciyeen hoggaanka xisbiga Kulmiye ee hadda hortiina fadhiya iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye ee hoggaaminaya xukuumadda. Waxaan u ahay anigu role model idinka, yacni da ahaan idinkuma ihi role model, waxqabad aan qabtay oo igaga dayanaysaan oo badanina ma jiro, idinkuma ihi role model. Waxaanse role model idinku ahay fikirka ama sida maskaxda dhallinyarada Somaliland ay u cabbeen fikirkii iyo aragtida siyaasiga ah ee hoggaanka xisbiga Kulmiye. Ayaan ka mid ahay dhallinyaro 1991kii ilaa iyo 1910kii. Waa laba generation ama waa 20 sannadood. 20-kaa sannadood oo wacyigu tan ka duwanaa, idinkuna aad ahaydeen dad carruur yaryar, dhallinyaradii kobocday ee cabtay ee ay gacanta qabteen hoggaanka xisbiga Kulmiye uu ka mid yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii hoggaanka xisbiga Kulmiye ee maanta hoggaaminaya xisbiga iyo xukuumadduba waa raggii aragtida siyaasiga ah ee ay Somaliland rukumada u ah, ee aasaaska u ah, ee qaranka Somaliland lagu dhisay. Waa raggii fikirkaa lahaa. Fikirkoodii iyo siyaasadoodii ayay ku dhisanaatay horta marka u horeysa xukuumadda Somaliland iyo qaranka Somaliland. Fikirkii ayaa lagu dhisay xisbiga Kulmiye oo iyaguna dhidibada loogu taagay. Fikirkaa siyaasiga ah ayaa lagu dhisay oo lagu bedelay maskaxda generationo dhallinyaro ah oo idinka laba fac idinka horreeyey oo aan anigu ka mid ahay. Waan soo gaagaabinay markaan tusaale yar soo qaato. 16-kii Sebtembar 1991kii ayaa anigoo markaas suxufi yara waxaan interviewgii horreeye ka qaaday Muuse Biixi Cabdi. 7 cisho kadib oo bishii oo 23-kii bishii Sebtembar 1991kiina waxaan interviewgii ku xigay ka qaaday Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Labadooda midna markaa xil dowladeed ma hayne, waxay ahayn hogaamiyaashii siyaasadda ee markaa jiray. Markaan su-aalo badan bay ahaayeen, doodo badan baa dhacay oo dhex maray. Waxaan ku soo ururinayaa keliya wixii inta ka khusaysay dhallinyarada. Labaduba waxay isku raacsanaayeen in ahdaafta siyaasiga iyo mabaadida ay xambaarsan yihiin iyagu ay yihiin kuwa saldhigga u noqonaya inay dhallinyarada u horseedaan dhallinyaro wax ka bedeli karta mustaqbalka dalkan. Kow.
Dhallinyarada waa in waxaa laga dhisaa dhinaca waxbarashada, waxbarasho aasaasi ah oo loo siman yahay in la helo, xirfado shaqo oo nolosha dhallinyarada kor loogu soo qaado, iyo in fikirka maskaxda iyo aragtida waddaniga ah laga dhiso dhallinyarada, iyo in mustaqbalka dambe laga qaybgeliyo talada siyaasadeed iyo hoggaaminta dalka. Run ahaantii waa taadda taagan aragtidaasoo aniga iyo rag badan oo dhallinyaro ahaa xilligaa joogay wax badan bay naga beddeshay. Xilligaa may jirin forum dhallinyaro ama madal ay isugu yimaadaan dhallinyarada Somaliland. Waxay ahayd in gacmaha la soo qabto, in lagu soo dhowaado, in loo sheekeeyo, in aragtidooda wax badan laga bedelo. Sidaasay hogaamiyaasha xisbigaasu ay markaa waxaynayeen. Waxaa dhacday tusaale kale, iyadoo taas jirta 1994kii ayay dhacday dagaalkii sokeeyo dalka dhacay. Dhallinyaradii markaa urursanayd oo aan ka mid ahaa waxaa ka lumay itijaahii iyo mustaqbalkii iyo walaahow baa ku dhacay. Markaa nin walba meel buu cararay. Noofembar 18keedii ayaa Muuse Bixi aniga iyo isagoo wasiirka arrimaha gudaha, isagoo markaa waa 1994kii, isagoo wasiirka arrimaha gudaha, waxa uu aniga iyo koox kaloo dhallinyaraha uuna siiyey 14,000 oo 14 milyan oo shilin. Dabeedna anigu nin dhallinyaro oo markaa curtay oo laba carruura laga ahaayo, labadayda carruura intoon gacanta qabsaday Addis Ababa baxsaday. Waxaan doonaya inaan dhoofo aniga iyo labadayda carruur iyo xaaskayguba. Marka aan Addis Ababa tegey oo Muuse waan ka qariyey, markaaba umaan sheegin. Waxaan ku uhi inan yar oo aan dhalay oo ayaan cusbitaal Addis Ababa geynayaa. Waxaa Addis Ababa yimi wafdi uu hogaaminayey Cabdiraxmaan oo Cali Faarax oo madaxweyne ku-xigeen markaa ahaa, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyana ula socdo. Markaan ugu tegey Hotel Giyon, markiiba aragtaydii siyaasiga ahayd baa la bedelay. Waxay gaadhay Axmed Silaanyo intuu gacantay soo qabtay inuu dayuuradda soo saaro oo aan cancel gareeyo fiisihii aan Ingiriiskaan u socday markaasoo dabadeedna uu diyaaraddii soo saaro halka lagu soo dhex tuuro. Aniga iyo raggi kale wuxuu yaanu idinka lumin itijaahiin iyo fikirka siyaasiga. Hargeysaa laydin keenay, wataas hirkii waa ka kuu muuqda, visionkiin iyo lumin. Hada wasalaam. Maalintaa haddii aan dhoofi lahaa Ingiriiska ayaan ku noqo, ayaan ku ahaan lahaa qaxoonti maanta, manaan ahaadeen xogayaa guuda xisbiga Kulmiye. Waxaa la ururiyey dhallinyaradii, waxaa la isu keenay markaa institutionaha abuurma yaryar. Dhallinyaradii waxay heshay meelo iyo meel ay isugu timaado. Wax badan ayaa markaa lasoo waxeeyey. Waxaa abuurmay 10 sano halkaasay ku dhammaatay hortood. Waxaa abuurmay 10-kaa sano dhallinyaro dhowr boqol ahayd oo maanta dhallinyaronimadii ka baxay, waa da'da dhexe ee anigu ku jiro. Markaa Cabdicasiis Maxamed Sabax oo ka mid ba isagu laftiisaba weyne, Maxamed Iid Dibiil baa ka mid ah, rag badanoo maanta xilal wasiiraa ka hayad ka mid ah, agaasimayaal guud baa ka mid ah. Maxamed Xaashi Cabdigiisha halkaa ka hadlay wasiirka wuxuu ka mid ahaa generationka aan sheegayo. Markii ay dhammaadeen 10-kii sano u horreeyey, 10-kii dambe la soo gelayey, axsaabtii markii la sameeyey waa la ururiyey. Dhallinyaradii waxay cabtay oo lagu abuuray fikir siyaasiya oo nationalism ku salaysan ama wadaniyad ku salaysan runtii, oo tiir adaga, maskaxdooda xor tahay, qabiilka xora, oo mabda'a hogaamiyaasha xisbiga Kulmiye ka mid ah. Xisbiga Kulmiye markii la aasaasay oo raggii ka aasaasay Cabdicasiis iyo ka mid yihiin, oo Muuse iyo ay ku jiraan, oo Axmed Silaan ay ka mid yahaan, annaguna taasaan la jaan qaadno. Markay dhacaysay nasiib darro doorashadii la galay saddex labadii maxaa iyo 2003-dii ee Kulmiye laga helay, run ahaantii lama helin, lagama heline. Walaahow baa bilaabmay. Dhallinyaradii xilligaa joogtay waxay sameeyeen iyagoo gaamuray oo u gaadiyey oo caadifadooda dejiyey sida.
Mustaqbalkan aanu uga lumin dhallinyarada markaa joogtay iyo qoladiina halkaa maanta fadhfadhida. Waxay garanayeen in dulqaad la sameeyo, in xisbigu samro, may qaado taayire lama gubin, mudaharaado wax waxeeyo lama waxaynin. Kulmiye aragtaa uu ku kala qaybsanaa. Waxaan doonayaa halkan inaan idinka sheego in yar, waa taariikh yar oo maanta ka hor aanan sheegin. Weli Muuse Biixiga ma sheegin, Cabdicasiis ma sheegin. Markii Kulmiye laga helay ayaanu subax waxaa soo kalahay dhallinyaro toddoba ah oo kulligood waa suxufiyiin ahaa. Dhallinyaradaasi markii suuqa liibanaysay war doona waa gow, arrintu waa jiq. Madaxtooyadii waxaa ku shiraya xukuumaddii Udub. Waxaa loo diyaargaroobaya in xukun degdega dalka lagu soo rogo. Waxaa loo diyaargaroobaya in dhammaanba hoggaanka xisbiga Kulmiye oo dhan la wada xidhxidho. Kulmiyana waxa uu leeyahay ma aqoonsanin natiijo doorasho ka soo bixi doonta. Rag badan oo Kulmiye ka mid ah oo afkaartoodu aad u aragtay waxay ku howleyihiin iyagana in la sameeyo mudaharaado. Dabeedna waxaanu nidhi, war ceelna uma qodno, ceedma uma maqlee, waa inaynu ka talino innagu oo aynu qabsanno taladii looga baahnaa ciddii wax dhexdhexaadinaysay. Halkee la abbaaray? Axmed Siinaayaan gurigiisa ugu tagnay, xaaskiisa quraan la jooga markaas Aamina Weris. Axmedow, waxaanu doonaynaa inaad u tanaasusho kursigaagan, taladii aad soo halgantay, hoggaankii aad soo qabatay, siyaasadihii aad magarasa dalka ku dhisaysay. Kursigaaga ayaanu doonaynaa inaad maanta u sadqayso dhallinyarada iyo ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland.